Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Sabti, 16-ka bisha 11aad, sanadka 2024-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago maxaa ka jira wararka maalmahan la sheegayo oo ah dacwadihii lamaanaha in la joojiyey. Arrintaasi waxaa lagu qaldayaa arrin kale oo aan rabo inaan idiin kala caddeeyo. Dad fara badan ayaa su-aalahaasi soo weydiinayey, iyo sidoo kale wasiiradii Trump uu magacaabayey oo kuwo kale oo muran dhaliyay haddana uu magacaabay, xilli uu muran uu ka taagan yahay qaar ka mida xubnihii horay uu u magacaabay. Arrimahaasi ayaan rabaa inaan idila socodsiiye haddii aan leydmo. Marka hore bal soo dhowaada. Maalmahan waxaa dadka Soomaalida isla dhex marayeen in la joojiyey dacwadihii lamaanaha ee dadka isqaba ee isku dacwoonayey. Arrintaasi oo muuqaala la iisoo diraya, dadka qaarna ay soo wacayeen. Arrintaasi waxaan rabaa inaan kala caddeeyo. Waxaa leeyahay horta Trump durbaba waa uu bilaabay inuu joojiyo. War Trump weliba awood ma lahan, Allah horta awood leh, laakiin 20-ka January sanadka soo socda 2025-ka markii xilka lagu wareejiyo, markaasi kadib ayaa amarka Trump uu shaqeynaya. Waxa ka horeeya, inta ka horeysa wasiiradiisi oo keliya ayuu magacaaban karaa mogi, wax amarana sooma saari karo, wax amarana kama laaban karo. Marka maamulka Biden ayaa xilka waxa uu sii haynaya ilaa iyo 20-ka January, bisha koobaad ee sanadka 2025-ka. Markii Trump xilka lagu wareejiyey kadib ayaa wixii amar ama go-aana uu soo saaray uu soo saari karaa. Laakiin labada arrin oo la isku qaldaya waxa ay tahay oo dadku maalmahan ay wadwadeen, sharci waxaa jira Biden bishii lixaad uu soo saaray oo ahaa in lamaanaha isqaba oo midkood sharci darro uu yahay ee wadanka Maraykanka ku nool, haddii 10 sano iyo ka badan ay isqabeen oo qofkaas sharci darrada waddanka joogay, in sharci la siinayo iyadoo weliba process uu marayo. Arrintaasi ayaa waxay tahay midda hadda garsoore maxkamad federaal ah uu joojiyey, laakiin ma ahan dacwadihii caadiga ahaa oo lamaanaha dadka isqaba ay isku dacwoonayeen ma ahan. Arrintaasi inay kala caddaato ayaa wanaagsan. Garsoorahan federaalka oo Texas fadhiya, magaciisa waxaa la yidhaha J Campbell Barker, waxa uu 7dii bishan hadda aynu ku jirno gebi ahaanba kansalay barnaamijkii Parole in Place, barnaamijkaasi oo ku dhowaad nus milyan qof oo dad labada lamaane isqaba ah iyo caruurtooda oo midkood sharci darro uu yahay ay sharciga USCIS ay xareynayeen, markaasi kadib inay caddeeyaan in 10 sano ka badan qofka sharci darrada waddan jooga, markaasi kadibna loo ogolaan karo. Marka 15 gobol oo Republicana ayaa dacwad ka gudbisay sharcigaasi. Markii dacwadaasi ay gudbiyeen, waxaa garsooruhu amar joojin ah uu soo saaray 26-kii bisha. Sharcigu wuxuu dhaqan galay 19-kii bishii Agosto ee sideedaad, waxaana 15-ka gobol markii sharci ahaanshaha wareegtadaasi madaxweyne Biden uu soo saaray kadib ay dacwad ka gudbiyeen, uu garsooruhu joojiyey 26-kii bisha si ku meel gaara, laakiin si rasmi ayaa waxa uu kansalay 7dii bishan, oo micnaheedu ay tahay barnaamijkaasi gebi ahaanba waa uu istaagaya. Waxay barnaamijkaasi uu ku tilmaamay garsoorahan inuu yahay mid sharci darro ah, islamarkaana wasaaradda amniga gudaha aysan Kongareeska aan sharcigan aan la meel marin, sida darteedna wasaaradda amniga gudaha aysan awood u lahayn sharci aan Kongareeska soo marin in ay dhaqan geliso. Sidaas darteedna marka la eego sharciga Immigrationka and Nationality Act uusan sharci darro noqonayo, unlawful uu noqonayo. Barnaamijkan Parole in Place ayaa la yidhahdaa, PIP ayaa loo soo gaabiyaa. Waxaana sidoo kalena ay ku doodeen goboladan dacwadan gudbiyey in sharci ahaanshaha barnaamijkan Parole in Placeka, iyagoo sidoo kalena sheegay goboladooda lacag aad u fara badan inay ugu kacayso. Marka USCIS waxa ay joojisay in applicationo cusub ay qaabisho laga bilaabo 26-kii bishii, marka amarka kumeel gaarka uu soo baxay, iyadoo sidoo kalena si dhab ah loo joojiyey xareynta foomka la yidhaahdo I-131F November 7deedii bishan aan ku jirno. Marka labadaasi sharci ayaa laysku qaldayaa. Midkan waa mid wareegta oo madaxweyne Joe Biden bishii lixaad uu soo saaray oo loogu talagalay lamaanaha isqaba oo midkood sharci darro uu yahay in iyo weliba caruurtooda ay dhaleen in sharci lagu siiyo, oo dadkan USCIS ayay ka xareynayeen markay 3 sano joogaan oo baaritaan lagu sameynaysan wax dambiya gelin oo shaqeeyeen, canshuur bixiyaan, kadib green card la siinaya, kadibna sidaas citizen ku noqonayeen. Barnaamijkan hore ayaan uga soo sheekay. Marka labadaasi barnaamij ayay dadku isku qaldayaan. Marka ma jiro wax la joojiyey dacwadihii socday ama kuwa hadda kadib laga yaabo inay bilowdaan oo lamaanaha isqabo oo midkood oo Maraykanka joogo, midka kale oo wadanka dibadiisa joogo oo u dacwoonayo. Marka arrintaasi inay kala caddaato ayaa wanaagsan. Dad fara badan labadaasi arrin ayaa la isku qaldayay. Marka waxaan filayaa in arrintaasina ay kala caddaatay. Dhinaca kale, madaxweynaha la doortay Trump waxa uu sii wadaa magacaabista golahiisa wasiirada. Maalin kastaba musharax amaba wasiir muran dhaliya ayuu sii magacaabaya. Waxaan ognahay hadda laba xubnood inuu muran ka taagnaa: wasiirka gaashaandhigga Pete Hegseth oo wariye Fox News ka shaqeynaya ahaa iyo Matt Gaetz oo isaguna Kongareeska ka tirsanaa. Labadaasiba.
Arrimahooda maalin kastaba wax warbixino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya. Ninka wasiirka gaashaandhigga uu magacaaba, Pete Hegseth, waxaaba la leeyahayba fal galmaha ayaa lagu soo eedeeyey bishii Oktoobar 8-deedii sanadkii 2017-da, iyadoo weliba falkaasi galmada ah boolisku ay baareen, laakiin wax qalada ama dembiya lagu waayey. Waxaana qareenkiisa uu sheegay baaritaan ayay boolisku ku sameeyeen, booliskuna waxay ogaadeen ninkan inuusan wax dembiya lahayn, haweeney ayaa soo eedeysay. Laakiin waxaa la leeyahay isagu wax khibrada uma lahan xilka loo magacaabay. Matt Gaetz arrintiisa aan u imaano. Kongareeska ayuu ka tirsanaa ninkan, waxaana qaabka hadda uu ku magacaabay Trump ayaa waxay tahay qaab la yaab leh. Waxaan ogeyn Trump in uu Arbacadii tagay Washington si uu Biden Aqalka Cad ugula soo kulmo. Matt Gaetz Florida ayaa laga soo doortaa, Trumpna wuxuu hadda degan yahay Palm Beach, Florida, Mar-a-Lago ayuu degan yahay. Diyaaradda Trump ayuu hore usoo raacay Matt Gaetz. Intii diyaaradda hawada ay kusoo jirto Washington loo soo socday ayaaba qorshahan la dejiyey in Matt Gaetz wasiirka cadaaladda loo magacaabo. Qorshaha ma aysan ku jirin, xitaa qaar ka mid a xubnaha sanadku waa ku yiri dadka aan magacyada la sheegaya ma uusan ku jirin. Marka diyaaradda gudaheeda ayaa Trump looga dhaadhiciyey. Weliba Susie Wiles oo Trump u magacaabay madaxa shaqaalaha waxaa la yiri ma aysan ka warqabin oo qol kale oo diyaaradda ka mid a ayay ku jirtay, oo waxaan diyaaradda inta Trump arrintan la tashkiilinaya ma uusan ka war. Marka diyaaradda ayaa lagu soo tashkiiliyey. Trump go'aanka diyaaradda dhexdeeduba ku qaatay. Markii Biden uu la kulmay, uu Mar-a-Lago ku laabtay, isla galabtiiba waa kii magacaabay. Marka Matt Gaetz waxa uu ogaa shalay Jimcaha waxaa soo baxayay riboodkii, warbixintii ay soo diyaariyeen guddiga anshaxa ee Kongareeska oo baaritaan ay kusoo sameeyeen arrintan la xiriirta inuu falaal galmaha la sameeyey gabdho teenagers oo aqaan gaarin, islamarkaana daroogo uu isticmaalay. Marka wuu ogaa in warbixintan ay Jimcaha soo baxayso. Marka markii Trump uu magacaabay Arbacadii, saacada kadibna waa kii Kongareeska iska casilay. Marka qof Kongareeska ka tirsanaa haddii uu iscasilo, warbixintii laga diyaariyey lama soo bandhigi karo, because qofkaasi maba ka mid ahanba hadda Kongareeski. Marka intaasi ayuu isku aadisay Matt Gaetz. Warbixintan waa ogaa haddii ay soo baxdo sumcadiisa inay waxyeelo noqonayso. Hadda marka xubnaha Dimuqraadiyiinta iyo Republikaanku waxay leeyihiin warbixintii ayaan rabnaa inaan aragno. Sanadku waxay leeyihiin haddii aan doonayno inaan ansaxino Matt Gaetz, waxaan doonaynaa inaan aragno. Laakiin afhayeenka aqalka wakiilada Mike Johnson ayaa waxa uu yidhi ma doonin, waa muhiim ayuu yidhi dhaqanka Kongareeska ee anshaxa inaan ilaalino, maxaa yeele ayuu yidhi qof aan hadda Kongareeska ka mid ahayn warbixin laga soo diyaariyo ama baaritaan laga soo sameeyo sooma bandhigi karno. Marka page cusub ma furi karno ayuu yidhi. Arrintan dhaqan horey u jira ayay ahayd. Marka waa uu diidan yahay afhayeenka aqalka wakiilada in lasoo bandhigo warbixintii ay soo diyaariyeen guddiga anshaxa ee Kongareeska. Hadda gabar ayaa isu ay wareysteen guddigan anshaxa ee Kongareeska. Waxay leedahay anigoo 17 jir oo high school dhiganaya ayaa fal galmaa uu ila sameeyey Matt Gaetz. Meesha ayay ku jirtaa. Sidoo kalena qareenka gabadhaasi wuxuu leeyahay cadde dad markhaatiyaal ayaa jira, arrintaasi way ina dhacday, waaba la ogyahay. Marka hadda arrintaas ayay muran ka taagan tahay sanadku. Marka qaar ka mid a xubnaha Republikaanka waxay leeyihiin warbixintaasi guddiga anshaxa ee Kongareeska ay soo diyaariyeen inaan aragno ayaan u baahannahay. Arrintaasi weli marka murankaas ayaa sidaas uga taagan. Sidoo kalena haddana waxa uu magacaabay Trump Khamiistii RFK Junior oo ahaa ninkii xisbiga Dimuqraadiga hore uga tirsanaa, isagoo madax bannaan madaxtinimo u tartamayana Trump taageeray bishii sideedaad. Trumpna uu ballan qaaday inuu xil golaha wasiirada ka siin doono. Ninkan waa nin hadda wasaaradda caafimaadka ayaa loo magacaabay, arrimaha tallaalka ayuu kasoo horjeeda. Waxa uu leeyahay sidoo kale wasaaradda hay-adaha kala duwan ee CDC da, FDA da iyo wasaaradda beeraha iyo waxyaabahaas oo idil aniga ayay hoos imaanayaan. Haddana arrintaasi waa arrin kale oo muran dhalisay, ma laga yaabaa in aqalka sanadku ay meel mariyaan? Sidoo kalena Doug Burgum, gudoomiyihii gobolka North Dakota, ayaa waxa uu magacaabay wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kalena golaha dhowaan la sameeyey ee golaha la yirahdo tamarta qaranka ayuu u magacaabay. Sidoo kalena Doug Collins isagana waxa uu magacaabay Veterans Affairs, halka sidoo kale Todd Blanche oo qareenkiisii ahaa Trump dacwaddii uga socotay New York qareenkiisii qareenada hogaaminayay ayaa waxa uu ka dhigay wasiir ku-xigeenka cadaaladda. Marka Trump dadkii isaga ku xeeran ama saaxiibadii ahaa ama la shaqaynayay ayaa xilal kala duwan uu u magacaabaya. Wasiir ku-xigeenka cadaaladda ayuu ka dhigay. Sidoo kale shalay waxa uu magacaabay gabadha la yiraahdo Karoline Leavitt ayaa waxa uu magacaabay afhayeenka Aqalka Cad. Marka Trump xubnahan uu magacaabayo dhammaantoodba waa xubno isaga daacad u ah oo taageersan, sidaas darteedna aan khibrad u lahayn wasaaradaha loo magacaabayo intooda badan. Marka arrintaas waxay noqonaysaa hadda ninkan RFK wax khibrada uma lahan arrintan, Matt Gaetz sidoo kale khibrad uma lahan, Pete Hegseth wasiirka gaashaandhigu khibrad uma lahan. Marka waxyaabahaas oo idil ayaa weli waa uu wadaa magacaabistiisa. Marka waa isbiirsadeen sida muuqatana, waana arki doonaa marka sanadku haddii ay qaar ka mid a golaha wasiirada uu Trump magacaabay, 11-kan hadda ka mid a golaha wasiirada uu magacaabay waa inay maraan ansixinta aqalka sanadka oo hadda aqlabiyadiisa xisbiga Republikaanka ay leeyihiin.
Waxyaabaha kale ee kasoo kordhay iyo magacaabisada kale uu samayn doono waana arki doona haddii Alla idmo. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiina Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.